Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 8-da bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankani Britain haweeneyda haysata ayaa waxa ay sheegtay in aanan loo haynin in la xiro qofkii markaasi ereyga jihaad isticmaala waddankan Britain. Taliyaha ciidamada booliskana waxa uu ka codsaday dowladda iyo siyaasiyiinta waddankani in ay sharcigaasi ay wax ka beddelaan si ay markaasi ay u soo xiraan qofkii lagu arko inuu isticmaalayo ereyga jihaadka. Darawal ka mid ah darawallada undergroundada waddankan Ingiriiska oo la sheegay in shaqadii laga joojiyey kadib maalintii Sabdiga ahayd oo magaalada London ay mudaharaad uu ka jiray laguna taageerayay Palestine, uu tareenka gudihiisa uu markaasi uu ku dhawaaqay "Free Palestine" oo markaasi rakaabkuna ay wada dhegaysanayeen. Darawalkaasi ayaa haatan investigation lagu hayaa ama baaritaan. Newskan habeenkan waxaa ugu qosol badan oo runtii aan raba inaan eego eygii ugu duqsanaa caalamka oo la sheegayo inuu geeriyooday. 31 jir ayuu eygaas ku geeriyooday. Waxa uuna dhashay 11-kii bishii May 1992-dii. Ma eeyaaba da'diisa la taliya? Waa su-aale. Daawadayaal, sidaad la socotaan, caalamka waxa ay indhaha si gaar ay ugu hayaan colaadda ka socoto Palestine, islamarkaasina aad moodo xaaladdu inay aad i aad u adag tahay. Qaaradda Yurub iyo Maraykanka ayaa dadka muslimiinta waxa ay sameynayaan mudaharaadyo joogto ah, iyadoo markaasi waddan waliba uu sharci gaar ah uu u samaystay in ay markaasi dadka mudaharaadyada sameynaya habkii ay ku xiri lahaayeen iyo waxyaabaha markaasi lagu xiri karo haddii uu markaasi ula yimaado. Sabdigii aynu soo dhaafnay ayaa darawal ka mid ah darawallada undergroundada waddankan Ingiriiska, siiba Central Lineka, ayaa waxa uu raadiyaha qaybta darawalka uu ku dhawaaqay ereyga ah "Free, free Palestine", taasi oo keentay in rakaabka oo idil ay dhegaystaan. Rakaabkii qaar badan ayaa markaasi ka daba qaadayay, taasina waxa ay keentay in maanta suspend laga dhigo oo shaqadii laga joojiyo, isla markaasina baaritaan lagu sameynayo sababtii keentay in uu markaasi uu ereyadaasi uu ku dhawaaqo. Madaxa sare ee tareenada waddankan Ingiriiska, siiba undergroundnada, ayaa waxa uu sheegay in darawalka teeshankiisa uusan gelinin waxyaabaha dhacaya, laakiinse uu mas-uul uu ka yahay ugu yaraan 3000 oo qofood oo laga yaabo tareenkaasi in ay saaran yihiin. Waa halka markaasi ay dacwadda ay rabaan in ay ka wadaan qolooyinka dacwada ku wada. Laakiin siday doontaba ahaatee, arrintani ayaa waxaad moodaa in darawalkaasi maalintii Sabdiga ahayd oo mudaharaadkii caalamka ugu weynaa 100,000 oo qofood ay kasoo qayb galeen gudaha magaalada London, uu runtii shaqadiisa ay u badan tahay inay sida haatan suspendiga ay kaga dhigeen ay kaga joojiyaan. Safety reason ayay iyaga markaas ay ku leeyihiin. Siday doontaba ahaato, madaxa sare ee ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa isagana maanta waxa uu ka codsaday qaybta sharci dejinta, waa mudanayaasha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta waddankani, in lagu soo daro sharci sheegaya in qofka marka uu jihaad ereygaasoo isticmaalo xabsi la dhigi karo. Xilliyadii hore qofka markuu ereyadaas uu ku dhawaaqo ayaa waxaa dhici jirtay in inta la waraysto laga taga, laakiin haatan waxaad moodaa in sheekadu ay arrintii ay sidii ay kaga weyn tahay, oo la sheegayo 2 maalmood ka hor qolooyin la yidhaahdo Xisbu Taxriir Ay protestiga ay sameynayeen weekendiga ama mudaharaadka ay sameynayeen ay isticmaalayeen ereyga jihaad. Isticmaalka ereyga jihaad ay isticmaalayeen ayaad waxaad moodaa in saxaafadda waddankan Britain ay aad aad ay u bunbuuninayaan, islamarkaasina uu maanta uu ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee waddankan Britain. Waxa uu sheegay in ay ayaga xabsi ay dhigi karaan qof alaale qofkii dhanka sharciyada dhankaasi ka jibiya, laakiin waxa uu sheegay sharci ay ku hayn karaan in ereyga jihaad la isticmaalo gacanta kuma hayaan. Waxauna ka codsaday dowladda in ay si degdeg ah ay arrintaani go'aan ay kaga soo gaarto. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak oo fursad loo helay lana weydiiyey arrintaasi ka dhacday gudaha magaalada London ayaa waxa uu sheegay in haatan la joogin xilli legislationka ama sharciga waddankani wax laga bedelo. Ereyga jihaad micnihiisa ayaa Ingiriis ahaan waxa uu yahay holy war, oo micnaheeda uu yahay in lala jihaado dadka markaasi haatan ay colaadu culus ay ka jirto. Dhanka saxaafadda ayaa runtii indhaha si wanaagsan loogu hayaa oo la eegaya habka ay u dhaqmayaan wariyaasha iyo saxaafadda waddankan Britain marka laga hadlayo arrintan ku saabsan Israel iyo Falastiin. Nasiib wanaag, saxaafadda Soomaalida kuma badna inay si toosa ay kaga hadlaan arrintani ku saabsan Israel iyo Palestine. Taasina inta badan waxaa keenaysa cabsi weyn oo jirta oo hanjabaad dhanka in aad ka hadasho arrimaha dhankaasi Israa'iil ah. Walow ay jiraan wariyaal laga yaabo inay iska sheekeeyaan ama ka sheekeeyaan siyaabo ka dadban sida daacadda ah oo dhabta ah oo dagaalkaasi u socdo. Qofka wariyuhu wuxuu isticmaali karaa siyaabo badan oo markaasi wax uu doonayo inuu bulshada uu ku soo jiito, laakiin mar waliba waxaa muhiim ah wararka la soo gudbinaya kuna saabsan Palestine iyo Israel sida ay yihiin in bulshada loogu soo gudbiyo, adigoonan markaasi wax sidaasi ah oo aadan buunbuuninin. Haddaad eegto social network, waxaad maqlaysaa gantaal hebel la yiraahdo ama waddan ka mid ah waddamada Carabta ayaa dagaalkii ku soo biiray. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha dadka panic-ga lagu sameynayo oo la doonayo in dadka niyadda laga sii jibiyo. Qofka wariyaha ah waxa uu mas-uul uu ka yahay dad badan oo markaasi daawanaya warkaanina hala socdo meel dheer inuu tagayo oo laga yaabo berito inay adigu sheekadu ay kugu soo foorarsato. Ka hadlitaanka arrintan ayaad waxaad moodaa in dhulkeeda aanan la joogin, dhulkeeda lama joogo, oo waxa weeye war alaala warkii baxaa meeshuu yaalana waa la og yahay, qofkii akhriyana waa la og yahay, waxa uu ku hadlana waa la og yahay. Qolooyinka Instagram-ka ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay xireen websiteyo badan, dad badan oo markaasi soo saarayay caruurta lagu laynayo magaalada Gaza, taasina ay keentay in qofkaasi Instagramkii oo idil sidaas uu ku waayey. Sidoo kale qolooyinka lagu magacaabo TikToka ayaa waxa ay bilaabeen iyagana in ay shutdown ay ku sameeyaan dad badan oo complain laga sameeyey ama dacwad laga gudbiyey kuna saabsan dagaalka Israel iyo Palestine. Haddii qofka uu arko dhiig da'aya, islamarkaasina mararka qaarkood dhici karta in waxyaabaha qaarkood aanan loo ogolayn saxaafadda in si toos loo soo gudbiyo, oo markaas wanaagsan inuu ka yara gabado. Runtana waa midda keliya ee loo baahan yahay qofka inuu ka hadlo. Laakiin midda aan rabno inaan isla wadaagno waxay weye dagaalkan haatan socda dee caalamkan waa u jeedaan, Ilaahna wuu u jeedaa in aysan meeshaan aysan jirin wax la yidhaahdo xuquuq. Xuquuqdaasna waa dareemaysaan in lagu tumanayo. Tumashada lagu tumanayo ayaa waxaa loo baahan yahay oo keliya oo haatan noo bannaan in Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u tuugno walaalaha Falastiin oo dhibaato ba'an haatan haysata dhinac waliba. Waddamada Carabta ayaa waxaad moodaa weli in hurdadii ay hurdeen 1970kii ilaa ay haatan ay wala jiifaan oo riyo iyo noloshooda ay markaasi ay ku maqan yihiin. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa waxaa ka mid ah Bini'aadanka meel kasta ay ku nool yihiin, taariikhdu waa shay muhiim ah oo markaasi qof waliba uu jecel yahay in uu keedsado oo xusuusto. Maanta anigoo akhrinaya jaraa'idiyada mid ka mid ah ayaa waxaan arkay eygii ugu duqsanaa caalamka oo geeriyooday. Eygii ugu duqsanaa caalamka oo geeriyooday isagoo da'diisu ay ahayd 31 jir. Qolooyinka inta badan aadka u eega dadka aadka da'dooda ay u weyn tahay oo ayaa waxay sheegeen inuu eygaani dhashay 11-kii bishii May 1992-dii. Eygani oo ku noolaa waddanka Portugal ayaa la sheegayaa in odaygii lahaa uu sheegay eygiisa inuu mar waliba uu siin jiray waxyaabaha organikada ah, islamarkaasna uu ka ilaalin jiray raashinka inta badan ay iibiyaan subermarketyada. Odaygan oo degan goob ka yara baxsan magaalo madaxda waddanka Portugal, Lisbon, ayaa waxa uu sheegay in eygiisa inta badan meelaha dibadda ah uu markaasi uu iska ordi jiray, uusan ahayn ey markaasi guriga ku dhex xirnaa. Marka halka ey taariikhdiisa la qoray, dee maxaa kuu dhiman? De waa in indhaha la furaa. Qof welibana taariikhdiisa, tan madow iyo tan cad labadaba, waxaa loo baahan yahay inuu markaasi uu meel uu ku qorto.